Mar kastoo lagu abaal mariyo maaha inaad dib isu dhigato, waxa weeyaan hore u socoto. Waa waxaa leeyahay faraska usha waxaa loogu dhuftaa uun tallaabada ha dheereeyo dabcan.
Markaan waxaas leeyahay, wuxun baad qabatay waajibkii adiga ku saarnaa dhankaaga.
Waxaan rajeynaa gobolka Sanaag inuu nabad noqdo, nabad waarta aan rajeynayna sida gobolada kale u horumareen. Reer Ceergaa waxaan nahay dad aad iyo aad isku jecel.
Ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa maamulka guud ee Sunshine Kaltuun. Bal caawa waxaad abaal marisay 30 hablood. Maxay ahayd abaalmarinta caawa bixinaysa?
Waad mahadsan tahay walaalo, waan dhowahay. Abaalmarinta aanu bixinaynay waxay ahayd abaalmarin khusaysa dumarka ugu waxqabadka fiican leh bulshada Somaliland. Dumarkaasi waxay ka socdeen dhammaan gobolada Somaliland. Waa dumarkii bulshada wax gashaday, iyagu naftooda horumariyay, bulshadana wax taray bay ahaayeen.
Qaabkeed soo xushaan dadkan aad abaal marinaysaan, qaabkeed ku doorataan?
Wallaahi muddo waxaan ku hawl jirnay hawshaas, since ay tahay first courtkii uu yahay. Waxaanu ku hawlanayn oo aanu hawshaa wadnay muddo 9 bilood ah. Waxaanu markii hore samaynay inaanu iclaamino si ay bulshadu noogala qayb qaadato. Markii dambe ay dadku bulshadu muxuu soo doorteen, questionnaire baanu samaynay. Questionnaire-kii baan bulshada la wadaagnay inay soo kala doortaan. 50kii dumar ahaa muxuu ahaay isku soo hadhay baa waxaanu u samaynay presentation lagu difaacayo qof kasta iyo waxqabadkiisa. Marka hawshaa dheer, muxuu ahaye, processka leh, transparentka ah ayuu soo maray xulashada dumarkan.
Mata dadkaad ahmiyadda saartaan waa dadka noocyada markaad taataabto shaqooyinkay qabtaan, dadka noocyada ahmiyadda saartaan?
Waxaanu saaraynaa dhammaan qeybaha bulshada. Iminka dee dadku 30-kaa qof oo keliya maaha, waxaa jira sectaro fara badan oo aan iminka ka qayb gelin, laakiin doorarka dambe aanu rajaynayna inay ka qayb galaan, sida injineerada, qolyaha muxuu ahaaye amniga ka shaqeynaya, adigu qolyo fara badan oo kala duwan ayaa ku jira liiska dambe noogu jira hadduu Ilaahay lahaa.
Ugu dambeyn, Sunshine ahayn iyo maamul ahaan, yaa idinka caawiya howlahan kala xulista iyo howlahan adag aad haysaan?
Run ahaantii waxaa gacan muuqata oo xoog badan ka geystay.
Nicimo Cabdi, waan kusoo dhaweynaya. Ugu horreyn kusoo dhawo MMTV. Caawa waxaad ka mid ahay 30 hablood oo la abaalmariyey. Bal ugu horreyn dareenkaaga.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin runtii. MMTV na waan salaamaya. Waxaan ka mid noqday ama hablaha ururkan Sunshine ee caawa soo abaabulay munaasabadan lagu abaalmarinayo 30 haweena, in anigana ay qayb aan ka noqdo, aad iyo aad baan dabcan ugu faraxsanaa. Waa mahadsantihiin.
Nicimo Cabdi Axmed, waxaa lagu abaalmariyey inaad noqotay haweeneydii ugu horreysay ee warbaahin bulshada u adeegta aasaasta. Oo markii misaadeed bulshada adeegaad u hayso lagu abaalmarinayo?
Dabcan marar badan bay hore u dhacday in lagu abaalmariyo in haweenka miidiyaha qaybtoodii aan maaragtay weli aan halkan doonaya ma gaarin, laakiin aan macnaha isku daygii aan sameynay inaan media sameyno haweenka ay maamulaan Carre Edeg Media, waa markii afraad baan odhan karaa. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin bulsho weynta reer Somaliland ee garatay ama qiray inaan ugu yaraan intaa yare aan islenahay wax badan baa qabateen isma lihiin, weli wax yar baad horteen baan isleenahay inay intaa garteen. Waxaan arkay inay tahay in carbin iyo halkaa kasii wada iyo mas-uuliyad kala soo korodhay. Mar kastoo lagu abaal mariyo maaha inaad dib isu dhigato, waxa weeyaan hore u socoto. Waa waxaa leeyahay faraska usha waxaa loogu dhuftaa uun tallaabada ha dheereeyo dabcan. Halkaa iyo meel ka sarreysaba insha Allah waan rajaynaynaa in haweenka Somaliland ay telefishinno waaweyn yeeshaan oo dalka ka howlgala oo afaf kala duwan ku hadla ayaan rajaynayaa. Iminka tallaabadii aan qaadnay annaga qudhaydu horey u socoto, hablo badan oo miidiya u gaara samaysanaya baa soo kordhaya dabcan. Taasina waxay ka mid tahay higsigaygii. Maaha un inta anagu sameynay inaan keligii ahaano, inay laakiin habluhu nagu dhiiradaan inay soo bataan, inay kuwayow fara badan ay ku dhiiradaan xitaa iyagu ay shaqaysan karaan oo ay onlinekii isticmaali karaan page-koodii khaaska ahaa, intay TV gaarayaan inay qaybta onlineka sii wadi doonaan. Sidoo kale waxaan doonaya halkan uga mahad celiyo ururka Sunshine oo shaqo weyn oo qaran ku qaban lahaa dabcan ayagoo qabtay. Kaltuun iyo tiimkeeda aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Iyagu qudhooda waxay baahan in aad loo taageero, maadaama uu caawa intaasoo habla ay garteen qiimahooda oo gobollada kala duwan Somaliland ka yimid. Iyagana waxaan leenahay halkaa kasii wada. Waxaan isugu iman doonaa iyagoo Somaliland oo dhan iyo adduunka oo dhan u gaadhay Sunshine. Aad baa mahadsantihi.
Waan ku soo dhaweynayaa. Ugu horreyn soo dhawow. Caawa waxaad ka mid noqotay 30 haweena oo la abaalmariyey. Ugu horreyn dareenkaaga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shukri Xasan Qaali. Waxaan ka socdaa gobolka Berbera. Waxaan ka mid ahay ururka Umu Masaakiin laydhaa ee gobolka Berbera ka howlgala mutadawiciinta. Dareenkaygu maanta aad buu shucuurteedu u sareysaa. Aad baan ugu faraxsanahay in maanta laygu abaalmariyo, yani waxaan ku celinayno dadkayga baahiyaha gaarka ah leh, danyarta ah ama agoomaha ah, yani awlaadda yaryar ee maanta aan ku hayno halkaa. Waxaan aad baan ugu faraxsanahay in lagu abaalmariyo.
Maasha Allah, oo dadna cid nala dareena oo aan uga mahad celinay, iyadoo aan uga mahad celinay ururka Sunshine. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, aad iyo aad buuna dareenkaygu u wacan yahay 100%, maasha Allah tabaaraka
Soo dhaweynaya ugu horreyn walaal, magacaaga?
Walaasiin Boota Xasan baa lay dhahaa. Waxaanu caawa maxay ahayd lagu abaalmariyay annaga waa ururka loo yaqaano Sanaag Sister oo ka dhisan gobolka Sanaag. Ururkaasoo muddo 2-3 sanaa dhisan oo aan 2023-ka aasaasnay. Sanaag Sister waxqabadkeeda hadda inii sheego, waxaanu qabanaa bulshadaanu caawinaa. Gobolka Sanaag waxa weeye gobolka ugu xaaladda badnaa ee dhibaatooyinka ay ka dhaceen. Waqtiga ay dhibaatooyinka ka dhaceen waxaanu ahayn ururka qura ee ka shaqaynaya nabadda. Waxaanu ka koobanahay inta qabiil ee degaa gobolka Sanaag oo dhan dhammaantood. Ma nihin dad ay qabyaaladii hadhaysay, laakiin waxaana dad bulshadoodii maxay tahay waxqabad u sameeya. Cidna kaalmaysaa ma jirto, balse dhexdayadaan iska aruuray contribution kaasaan maxay tahay waxaan ku sameynaa inaan bulshadeeda ku caawino. Bulshadeeda waxaan u sameynaa inaan agoomaha oo kale iibsiino, rabadaanada oo kale dadka waa afurinaa. Shalay baa ugu dambeysay oo 11 qof ayaan waxaan u abuurnay ganacsi yaryar oo maxay ahayd ay ku shaqaystaan. Marka waxaanu nahay urur aan cidna gacan qaban, laakiin bulshadeeda u shaqaysa, nabadana waan ka shaqaynaa. Intaa qabiila gobolka isku leynayana waanu ka tirsanahay. Ilaa haddana ma nihiin dad ay qabyaaladu in yarna ay daqanto. Ilaa haddana gobolkayga waanu shaqaynaynaa. Waxaan rajeynaa gobolka Sanaag inuu nabad noqdo, nabad waarta waan rajeynaynaa sida gobolada kale u horumareen. Reer Ceergaa waxaanu nahay dad aad iyo aad isku jecel. Dhib kastoo dhexdeeda martay namay daqmin, laakiin waxaanu dad aad iyo aad isku jecel. Gobolka waxaan rajeynayaa inuu nabad waarta uu helo. Aad baan ugu hambalyeynayaa ama ugu mahadnaqayaa organizationka Sunshine oo noo gartay inaanu gobolka Sanaag nahay ururka ugu waxqabadka badnaa ee Sanaag Sister lagu magacaabo. Aad bay mahadsan yihiin gudoomiyahooda oo ah maxay tahay Kartuun Biixin, iyadana si gaaraan ugu mahadnaqaynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga magacaygu waa Shamse Muuse, waxaan ahay musharax xildhibaan gobolka Sanaag Ceerigaabo kasoo jeeda. Maanta abaalmarinta anagu reer Sanaag haddaan nahay afar abaalmarin baanu helnay. Abaalmarintan hadda gacanta ku hayo waxaa le walaashay qaali garyaqaani Farax Jaamac. Gabadhaas oo aan abaalmarinteeda maanta ku mutaysatay inay tahay macalimad ka dhigta gobolka Sanaag, gaar ahaan jaamacadaha ku yaala Sanaag oo dhan. Sidoo kale inay tahay u adeegid bulsho oo arrimaha bulshada si fiican uga shaqaysay. Sidoo kale inay tahay garyaqaan ka shaqaysa hablaha, ka caawisa, si bilaasha ugu shaqaysa, dacwadahoodana u gudbisa. Aad baan ugu faraxsanayna maanta walaashay u qaado. Sidoo kale aad waxaan ugu faraxsanayna maanta gobol Sanaag ahaan aan afar bilodood aanu helnay, anigoo ka tirsan xubin ka tirsan ururka Sanaag Sister ee walaalaha Sanaag la magac baxay. Aad baan ugu faraxsanahay anoo musharaxadoodii ah, anoo musharaxadda yar ah. Waxaan leeyahay reer Ceerigaabo iyo reer Sanaagba mar walba waxaan ahay musharaxadiinni. Waa mahadsantiin.
Waxaad ka mid noqotay haweenkii la abaalmariye caawa, maxaad ku mutaysataa abaalmarinta?
Waad mahadsantay walaalo. Runtii waxa weeyaan dee waxaan ku mutaysan waxaan bulshada u qabanay, waanaan ku faraxsanay caawa inaan qayb ka nahay. Runtii waxa weeyaan in qofka la abaal mariyo dhiirigelin bay usii tahay, dadaalka ku sii wada inuu sii kordhiyin weeyaan. Tiimkina abaal mariya waan mahad celinaynaa Sunshine Organization ee guddoomiyaha Katuun Biixi oo hawshaa weyne culayskeeda lasoo qabatay. Waan iyadana leenay tankiyo walaalo, waad mahadsan tahay, shaqo wacan baad qabatay.
Waxaad ka mid tahay musharaxiinta gobolka Saaxil ee golaha deegaanka, rajaynta lag baad qabtaa?
Rajo fara badan baan qabaa, waayo anigu bulshadeeda wax baan gashaday, waan shaqeeyey. Waxa caawa laygu abaalmarinayo oo waxaan bulshada u qabtay weeyaan. Marka waxaan rajo badan baan qabaa insha Allah Berbera inaan halkaasu kasii wadi doono, waxna una shaqayn doono, dadkayguna ay codkoodii taageeradooda ay siin doonaan si iminkaba ii siiyaan. Waan ku kalsoonay bulshadeeda Berbera iyo Somaliland oo dhan, taageerayaasheeda meel walba ay joogaanba.
Waxaa la idhaha dumarka ee sharaxan cadaadisyo badan iyo dagaallo badan baa iskaga socda, bal sidaad uga caqabadaha uga hortegaysaa?
Horta waa cadaadiska iyo dad iyo caqabadu cid walba way haystaa, rag iyo dumarba waa laga sameeyahay. Qof si yaro fudud wax ku helaa nolosha ma jiro oo hoo waxa lagu idhaahdo. Dumarkeenu way kasii duwan yihiin, waa run, oo dhaqankeena waxyaaba badan sababaya, laakiin waxaan rajaynaynaa inaanan anagu u seexanin cadaadisyadaas, oon buuraha ka tallaabi doono, deerarkaana jebin doono, noqon doono insha Allah xildhibaanka ugu horreeyay golaha deegaanka Berbera kasoo baxa. Iminkan aan musharax Berbera ka sharaxan. Waxaan rabaa inaan deerkaa jebiyo. Sababta u weyn u jebinaya waxa weeyaan waxaan rabaa berito in hablo badan soo dhiirtaa. Waxaan doonayaa caqabadda maanta taagan qof unbaa ku badheedhan, qof unbaa dhiirta un, nabarku cid unbaa ku dhacaa un, cid uunbaa xagxagshada ku dhacda. Laakiin waxaan rabaa inaan waddo fiican u jeexo hablaha iga yaryar, dhalinyarta ah, dhalinyarta wiilaliyo hablaba leh caqabadu haystaa.
Waxaa tahay dadkii caawa la abaalmariyey ayaa dadka aadka loo xusay inay dumarka iyo dhalinyarada u soo kordhiyeen mustaqbal wanaagsan. Bal in lagu abaalmariyo adeega bulshada aad u hayso, sidaad aragtay?
Walaa horta marka hore aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Tani abaalmarin maaha, waxaa odhan karaa waa dhiirigelin.
Sababta inaan bulshadeyda u adeego iyo inaan wadankayga u adeego waa waajib dastuuri aniga saaran. Sidaan ugu leenahay xaq aan wadanka ugu leenahay oo waajib aan ugu leenahay oo dastuurka xaquuqa inoo siiyey, ayay qofka muwaadinkaana xaq loogu leeyahay wadankiisa inuu waxu qabto. Markaan waxaas leeyahay, wuxun baad qabatay waajibkii adiga ku saarnaa dhankaaga. Marka tan waxaan u arkaa dhiirigelin abaalmarintan inay tahay.
Waxaa jira markaynu tusaale ahaan soo qaadano adeegyada aad bixiso adu macalinimad ahaan iyo maamul ahaan, Hargeysa VIP Skills waxay bixisaa farsamooyin fara badan oo haweenku ay ku shaqeeyaan. Bal dadka aan shaqooyinka war u hayn, fursadaha ka faa'iidaysan ee haweenka, maxaa caawa fariin u diraysaa?
Horta dhammaanba inta anigu xudhiga waa haween aan gacanta ku hayo. Farqi weyn baana markii aan bilaabiyo maanta u dhaxaysa. Almost markaan bilaawayay dufcaddii koowaad 60 arday bay ahayd, dufcaddii ugu dambeysay shanaadna 300 bay cagacagaynaya, walow aanay gaadhin. Halkaa waxaan ka arki karnaa in la fahmay baahida loo qabo xirfadaha iyo weliba fursadaha ay xirfaduhu leeyihiin, taasi oo keenaysa ila dhaqaale in la helo oo haweenka ay ila dhaqaale helaan. Marka waxaan leeyahay haweenkan xirfadaha baranin, gobolada ku sugan, Hargeysa nawaaxigeedaba ku sugan, ka faa'iidaysa fursadaha aad haysataan oo xirfadaha barta.
Ugu dambeyn, Hargeysa Skill iyo adiga oo markii misaada laydinku maamuusayo adeega bulshada u haysaan.
Marar badan way jiraan dad badan oo si oral ah oo afka iga dhiirigeliya way jiraan, dad badan oo qoraal igu dhiirigeliya way jiraan, dad badan oo xitaa dariiqa markaas kaga hor nimaadno igu dhiirigeliya way jiraan. Marka xitaa mararkaan yara daalo ama aan niyadjab dareemo, waxaan soo xasuustaa sida lay dhiirigeliyo iyo sida lay jecel yahay. Taasina waxay iga dhigtaa inaan adeegii sii labalaabo oon marba marba marka ka dambeysa aan juhdi sii geliyo. Bulshadeedana aad iyo aad baan leeyahay, dhiirigelintiina waa idinka qabaa.
Ugu dambeyn, waxaad qayb ka ahayd haweenkii la abaalmariyey. Bal gobolkeed ka socotay, maxaa lagu abaalmariyey, sababtu maxay ahayd?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Marka koowaad, alxamdulilah, Ilahay waa mahadle. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa ururka Sunshine oo na gaarsiiyey maamuusida. Gobolkan ka socda oga waxa weeye Togdheer baan ka socdaa, magaalada Burco. Waxa laygu abaalmariyey waa ururka Caawiye Voluntary Organization, ururkaasoo u shaqeeya dadyowga macaanka qaba ee danyarta ah, kana taakuleeya howlo waxyaabo badan sida dawo bixinta, wacyigelinta, baridda cuntooyinka ku habboon iyo barnaamijyo kalo kala duwan, mararka qaar loo sameynta shaybaadho free ah. Ururkaasi waa urur iskii isu xilqaamay. Waxa uu sameeyaana waxa weeye kan ka qaad oo kan sii weeye, oo kuwa wax haysta ayay ka qaadaan, dabeedna waxay uga faa'iideeyaan kuwayowga danyarta ah ee bulshada ka mid ah.
Yaa idi caawiyo, idi garab galo howlaha adageed haysaane caafimaadka bulshada aad ka shaqaynaysaan, yaa qaybda ka siiya?
Cidna caawisaa ma jirto haldoorka reer Burco mooyaane. Hadday tahay macallimiin, hadday tahay dhakhaatiir, bulshada reer Burco ayuunbaa bixisa qaaraano kala duwan, qaar berman u bixiya oo lacag yar oo contribution $2 $2 oo kale isku dara, iyo qaar mararka qaar bixiya. Marka ma jirto laakiin il dhaqaale oo berman ah oo uu meel ka helaa ururkaas. Adiga aada mudan. Waxaan kaloo uun aada ugu mahad celinayaa ururkaas mar koobaad iyo mar labaadba. Dhammaan xubnihii kala duwanaa ee caawa meesha marayayna waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin shaqooyin kala duwanaad haysaan. Taasi waxayna tusinaysaa Rasuulka sal Allahu alayhi wasallam wuxuu lahaa waxa ugu khayr badan dadka wax dadka kooda loogu jecel yahay waxa weeye waa kooda bulshada ugu waxtarka badan leh. Camal la qabtana ka ugu khayrka badan leh waxa weeye kii farxad u gelinaya qof muslima, qalbigiisa gelinaya in kurba laga qaado oo kale. Aad baa idinkuna mahadsantihiin.
Wacalaykum salaam walaalo, waan dhowahay, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa aad baan u faraxsanahay. Waa habeen qaaliya, waa habeen habeenada kale ka duwan, maadaama talents ama hibo ii qarsoonaa ay walaalahay garteen inay soo ifbaxdo. Aad baanan uga mahad celinayaa tiimka Sunshine oo caawa kulankan noo qabtay, naguna abaalmariyey, noona gartay dad bulshadooda wax u qabta inaan nahay.
Ma urur baad ka tirsan tahay mise sidaada shakhsigaabaa lagu abaalmariyey caawa?
May walaal, shakhsiyanna waa la ii abaalmariyey. Arrimo bulshaha kala duwan oo shaqooyin fara badan halka kusoo koobi karayna waan qabtaa, laakiin iminka xirfadda laygu abaalmariyey waxa weeye inaan ahay qareen si mutadacwanimo ah iyo si maxaan ku dhahdaane xirfadaydaba aan ugu adeego bulshadayda, lacag iyo lacag la'aan labadaba aan bulshadayda ugu adeego. Waxaanan ku shaqeeyaa xirfadda qareennimo, mihnada qareennimo ku shaqaystaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.